Maringa, dalka Brazil, Ari Borges iyo qoyskiisu kaliya lama noola hal shabeel, balse toddoba shabeel. Isaga iyo saddexdiisa gabdhood oo kala ah Dusunaria, Uyara iyo Nayara waxay la cunaan lana dabaashaan bisadaha waaweyn. Tiyo uusan wax khibrada u lahayn qaab nololeedka shabeelka, Ari wuxuu laba shabeel oo waaweyn kala yimid duurka 8 sano ka hor, iyaga oo xaalad xun ku sugan. Wuxuu go'aansaday inuu u dhiso gabaad kuna soo dhoweeyo reerkiisa.
Weligay kama aanan werwerin sida gabdhahaygu ula dhinac noolaan karaan shabeellada. Waa inaad noolaha u muujisaa qadarin iyo jacayl, waxayna ku siinayaan abaal u dhigma intaas.
Wax yar kama soo wareegan markii gabadhiisa Uyara ay bilowday inay quudiso, xanaanayso, horjoogna u noqoto.
Tan iyo goortii ay dhasheen ayaannu daryeeli jirnay shabeellada. La jirkooda markaas wuxuu iska noqday wax iska caadi ah.
20 jirta Nayara waxay xiriir adag oo fadhiya la yeelatay mid ka mid a shabeellada oo ay si joogto ah ula dabaalato.
Barkad ayaan galaa si aan ula dabaasho toddobaadkiiba 3 jeer oo aan u tababaro, waayo wuu yaro culus yahay. Inta badan hadda waa dhif iyo naadir inuu keligiis iska dabaasho la'aantay.
Balse qoyska oo dhammi lama dhacsana xiriirka lala yeeshay dugaagtan miciyada waaweyn. Rafaa'il oo ah sayga Uyara aad buu uga baqaa shabeellada.
Waxay ila tahay in xiriirka ay la leedahay dugaagta uu halis badan yahay.
Go'aanka Uyara ay gabadheeda ugu ogolaatay inay saarto dusha shabeelka ma ahan mid laga siman yahay.
Aragtideyda waxaan doorbidi lahaa in laga yaro durgo halista ay leeyihiin dugaagtan oo ugu yaraan xataa foojignaan dheeraad ah loo yeesho. Waan doorbidi lahaa sideyda oo kale inaysan la faltamin noolahan ay sida caadiga ah ula dhaqmayaan.
Ari wuxuu hadda qorsheynayaa in xero weyn uu u sameeyo shabeellada si ay xurnimo ugu gaafmeeraan.
Ka inaga ahaan, waa dabiici in wakhti walba lala joogo noolaha.
Laakiin inta laga gaarayo maalinkaas, Ari iyo qoyskiisa waxaa ka go'an in xiriir dhumuc leh oo adag lala yeesho shabeellada. Micno ma lahan sida la isugu maandhaafay dhaqankoodaas qariibka ah.
Shaqo adag inaan hayno ayaan aaminsanahay oo aan ku caawinayno noolahan. Wixii Alle qora unbaana nagu dhici doona.